Kulankan ujeedkiisu ahaa ansixinta siyaasadda jinsiga warbaahinta Puntland iyo soo bandhigista kormeerka warbaahinta Puntland oo ka qabsamay xarunta PDRC ee Garowe, waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha iyo haweenka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo qaar ka mid a agaasimayaasha xarumaha warbaahineed ee Puntland. Ugu horreyn waxaa kulankan faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsane.
Qorshe howleedka aynu ku shaqaynayno sanadka soo socda iyo sida ay siyaasaddaasi aynu uga hirgelin lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeye oo aanu waxa weeye wasiirada iyo aan u sheegayo idinkana, maxaa la yidhahda, aad ku arki doontaan siyaasaddaasi, in la helo isku dheelitir dhanka, maxaa la yidhahdaa, mushaharaadka ah, inay gabdhuhu hesho, waxa weye gabdhuhu helaan xarumaha warbaahinta ka shaqaynaya fasaxyadu xaqa u leeyihiin, sida waxa weeye dhalmada oo kale iyo naasnuujinta. Gabadha iyo wiilka xarunta warbaahinta jooga, mudane agaasime, inaadan ku kala soocin waa gabar oo iyo waxa weye iyo waa wiil oo, laakiin qofka lagu qadariyo xirfadiisa iyo kartidiisa iyadoo aan loo eegay jinsiga uu yahay. Waxyaabahaas ka wada hadli doonaa haddii Rabbi idmo. Wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda haweenka iyo wasaaraddeena warfaafinta way wada joognaa oo intuba ay door ku leeyihiin oo rabaa inay nala waxaan rabno inay nala ogaato haddii Rabbi idmo fulinta siyaasaddan iyo meelmarinteeda. Sidoo kale waxaan rabnaa wasiiradu inta ay joogaan inaan uga faa'iidaysano oo sidaad ku arkaysaan boor, maxaa la yidhahdaa, boorka idinka dambeeya. MAP sanadkii lasoo dhaafay Soomaaliya waxay ka qabatay barnaamij la yidhaahdo Media Monitoring 2018, Soomaaliya oo dhan, South Central iyo Somaliland iyo Puntland ba, saddexdaas qaybood. Innaga waxaa naga khuseeya marka, maadaama idinku intii Puntland aad tihiin, in aan idiin soo bandhigno waxyaabihii ka soo baxay, maxaa la yidhahdaa, kormeerkaasi ka soo baxay. Ibraahim oo ah hagaha mashaariicda MAP ayaa maanta nala jooga, isagoo, maxaa la yidhahdaa, idiin faahfaahin doona, iyo Naciimo Muuse iyadoona halkan xoogayihii ah barnaamijkana wax badan ka shaqaynaysay, waxyaabihii natiijooyinka soo baxay bal inaynu isla aragno. Media monitoringka ama barnaamijka kormeerka warbaahinta Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba sanadkii hore waxaa xoogga lagu saarayay saddex arrimood oo aanu ka dhegaysanayn xarumaha, aanu waxaa ka qiimeynaynay. Waa marka koowaade quality of the news, tayada warka, maxaa la yidhaahdaa, waanu qiimeynaynay oo, maxaa la yidhahdaa, waxa weye waa la eegayay. Marka labaadna ethicska qofka, anshaxa in la dhowrayo warkaasi uu anshaxiisu dhowray, waxa weye dhowrsan yahay. Iyo marka saddexaadna wuxuu ahaa genderka baanu fiirinaynay iyo bal inta ay la-eg tahay hadalhaynta, waxaa weeye, maxaa la yidhahda, ama utughaynta arrimaha jinsiga inta warkaasi ku jiro.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey wasiir ku-xigeenada wasaaradaha haweenka iyo shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland.
Keliya inaan ku koobnaanin just news keliya, inaan noqonin news producers keliya, laakiin aan noqono beyond that. Yacni saxaafaddu sidee uga qayb qaadan kartaa dhaqaalaha iyo horumarka iyo isku xirnaanta iyo geedi socodka dalkan ku jirno? Focusku inuu keliya uusan kusoo koobnaan inta aan halka joogno. Runtii maanta adduunka waa la soconnaa, waa digital era ayaan ku jirnaa. Waxaana u baahannahay annagu inaan isugu gudbino horumarka aan hiigsanayn. Sideebuu qayb uga noqon karaa MAP, oo runtii aan dareensanahay, aan si dhow la socda agaasimaha, inay runtii aada uga howlan yihiin in xirfadday hadda jirta mid ka sii horumarsan ay gaaraan, tababarada wariyaasha iyo dadka ka shaqeeya saxaafadda ku lug leh. Khasabma qof weri ka inuu noqdo, laakiin qof kastoo role ku leh oo u gudbinayo community information inuu laftigiisa uu qabo tababarkii iyo nidaamkii ugu gudbin lahaa, mas-uuliyadda saarana uu dareemo inay tahay qayb ka mida, inuu qayb ka yahay dhismaha dalka iyo dowladda intaba. Waxyaabahaan is leenahay waa muhim marka saxaafadda la rabo in ay runtii focus ka saarto waa knowledge transfer ama aqoontii in la wadaago iyo media inay isku xiran yihiin. Keliya aysan noqon news, laakiin waxaa inta badan weli uu soo gudbinaya, inta badan aan anagu access u lahayn, waa xog ama information naga dahsoon, laga yaabo inaan mashquul ku nahay howlaha kale, hawl maalmeedka, laakiin qofka wariyaha ama ku dhex jira mediaha inta badan wuxuu dadka la soo wadaagaya waa information.
Maanta halkaan isugu nimid waa ansixinta ama hirgelinta gender policyga ama gender waa lab iyo dhidig sidaan u naqaan Soomaali. Simple gender waxaa dhahnaa dumarka, laakiin waa rag iyo dumarkaba. Sidaan u hirgelin lahayn siyaasadda laga sameeyey gender policygaas, siyaasadda laga sameeyey shaqaalaha u shaqeeya ee warbaahinta inaan hirgelinaya maanta halkaan u joognaa. Runtii shaqaale markaad sheegaysid, shaqaalo waa bini aadan, waa rag iyo dumar, ma laha Macno kale waa laba qof oo rag iyo dumar ah oo siman, oo xagga Ilaahay ka siman, oo xaquuq leh, oo xaq dhowr leh, oo sharaf leh. Marka runtii xoogaa markii aan maqmaqlo gabdhaha si aan fiicnayn baa loola dhaqmaa, ama gabdhaha xoogaa waxaad moodaa in ragga looga hiiliyo, ama gabdhaha waxaad moodaa in laga dhigo number two halka ragga ay number one ka yihiin. Taas runtii waa waxa aan dhibsanayno. Islaamnimana ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha. Waxa maanta ii hor fadhiya waa agaasimayaashii warbaahinta Puntland, waa nimankii mas-uulka noo ahaa. Runtii gabar kuma jirto, uma jeedo ilaa hadda agaasimo gabar ma halkaan hor fadhida. May, waa wiilashii intay hor fadhida. Inta agaasimo hadda joogto waa wiilal, madaxda dhan waa wiilal. Taas waxay kutusaysaa in cadaalad darro xoogaa jirto. Adigu agaasimaa tahay, Qatro? Okay. Marka si aniga point-iga u nimid baa abbaaraya, geesaha ma marmarayo, runtaan sheegaya, dhinaca maraa male. Waxaa maanta halkan u fadhinaa waa inuu hirgalo, cadaaladna ay ka dhalato warbaahinta Puntland. Halkaas saasaan maanta u fadhinaa. Waxaana codsanayaa oo si naxariis u codsanayaa inaad barnaamijka hirgelisaan. Waa barnaamij dan idinku jirto, waa barnaamij dadnimo ah, dowladnimo ah, in cadaalad aan la helo. Warbaahinta sidaan haysanaba aan ognahayna waa meesha awoodda ugu weyn ee bini aadan haysto.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland, Cali Xasan Sabari, isagoo la dardaarmay bahda warbaahineed ee Puntland.
Salaamaya. Horta gaalada iyo isku kendirin maayo, gabdhaheeda cid wax uga diidanee. Gaaladaasay wax u wadaan dadka isa sura moogta. Waa ognahay duruufo ha aad wax ku barateen oo aad suxufiyiin ku noqoteen oo aad heerkan ku soo gaadheen oo aad mid ka sii fiicanna higsanaysaan. Duruufo adag bay ahaayeen. Waa wax aad u xoog badan. Waxaan rajaynayaa dadkeenna mutacalimiinta oo la rabo inay wax barto waa idinka. Wixii shaashaddaa ka soo baxa ama ay ka dhagaystaan raadiya ama ay telefoonkooda ka arkaan, maxay hato, social media, dadku maskaxdoodu waxaas way qaataan. Marka macallimiintii dadku idinka. Xataa waalidka dhalay carruurta waxaa laga yaabaa inay idinka idinka yaqaanin. Markii maalin walba waxaad ka soo baxaysaa TV-ga uu daawanaya ama baxalka yar ku ciyaarayo. Marka waa idinka aqoon badan yihiin xitaa saaxiibadood iyo. Marka waxaan jeclahay Allah idinku guuleeyo waxay shuruucda labourka, arrimaha shaqaalaha, maternity leaveka, marka gabdhuhu umulaan ama uurka yeeshaan, iyo arrimahaas de inay cad yihiin oo maxay ahayd toy. Xataa gabadha keliya maaha. Marka gabadhu dhasho dee ninkuna waa fasax qaadan kara, gabadha waa fasax qaadan kartaa, soo maha? Inkastoo loo baahan reerka mid uu shaqeeyo. Marka ninku gurigu waa hayn kara carruurta, isba wuxuu ka maternity buu qaadanaya mogta. Marka arrimaha labourka anigu dee anugu aqaano iyo maaragtay shuruucdooda, in shuruucdaasi inoo caddahay. Ma qabo kolley in wiil iyo gabadh wada shaqeeya meel odhanaya adna gabadhiya intaa qaado, wiilkuna intaa qaado. Taa xumaya taas iska gaaladan baa waxaa sheeg sheegta moogta. Gabdhahaana daacadsan anigu saan ogahay, iyagaana shaqada aad u wado ku dambeeya xitaa haddii la rawaxo, taa waa ogna. Iyagaana ka qabyaalad yar, iyagaana ka balasheeg yar.
Axmed Maxamed Nadiif, warbaahinta Daljir, Garowe.